Madaxweynaha xukuumadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar ku soo gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta gelinkii dambe u gudbay deegaanka degmada Tukaraq ee gobolka Sool, halkaasoo madaxweynaha iyo wafdigiisu ay kormeer ku sameeyeen xeryaha kala duwan ee ciidanka militariga ee deegaanka degmada Tukaraq. Waxaana madaxweynuhu halkaasi shalaan sharafeed ka qaatay cutubyo ka tirsan fadhiisimaadka hore ee ciidanka Somaliland.
Oog waxaan soo degnay 1998-kii, bishii 10aad baan soo degnay. Buraa ciidan ka sokeeyey ma jirin. Guuto qaybta 31aad ka mid ah yaan Darar Weyne ka soo rarnay oo markaasaan Oog soo dejinnay. Aad baa loola yaabanaa dadkii. Markay guutadii 2 bilood joogtay bay waxtarkeygii garteen. Magaalada Oogeed aragteen saasi dhowr cariishoo yaryar baa ahdoo iska soo hor jeeda. Maantana huteelo la seexdo iyo kuwo wax laga cuno iyo guryo wada dhagaxay leeyihiin. Waxay ku timid magaalo ciidankii degay markaasi. Inta magaalo ee soo marteen mid walba cariish yar bay ahayd. Magaalo kastoo ciidanku dego magaalay noqotaa. Waxaan garanayaa haddaan dib ugu noqdo waagii aan ciidankii hore ahayn, Jaamac Cali Cilmi Allah u naxariistee ayaan Bilisqooqaani dejinnay urur iyadoo laba cariisha. Haabiille Allah u naxariistee waxaan dejinnay Afmadow. 6 bilood bay magaalooyinka ku hana qaadeen. Sida saasoo kale Yagoori, Wadhako, Oog, Adhi Caddeeyaha Dhowni iyo Tuulas iyo Samakaaba waxay ahayn cariisho yaryar. Meel walba markuu ciidanku degey ayay magaalooyin noqdeen. Way ku faa'iideen, annaguna waa ku faa'iidnay. Inta aan soo soconnay waxaan muujinnaa dabeecad wanaagsan inaan dadka kula dhaqanno. Dadka aaggaa joogo dhan markaa markii hore cadow ay noo haysteen, laakiin markaan wax yar la joogno waxay noo qaataan dad walaalahooda, wayna soo dhoweeyeen, hanaga gurina bay dhahaan. Xudun baa ka mid oo halkana oo laba guuta mar degeen. Mar kasta waxay dhahan war ciidanka wuxuu ku soo celi meeshii. Dabataag baa ka mid a oo hawdkaasa, Dhumay baa ka mid a. Intaa waxaa la weystaa war ciidankii noo soo celi. Dawladdii hore waan ka shaqeeyey, ciidamana waan ka xukumay. Ciidankan ciidanka akhlaaqad wanaagsani ma jiro.
Waxaannu idiin sidnaa hambalyo iyo gacaltooyo iyo qadarin shacbiga Somaliland idin hayo meelaad joogtaanba haddaad tihiin ciidamada qaranka ee kala duwan oo ugu horreeya ciidanka qaranku oo isagu xadka soo xidha. Hadal badan geli mayno, salaan iyo inaynu is aragno oo iswaraysanno madaxdiina ayaanu u nimid. Magaalada kuwanaan hakan kalgacayl aanu idiin qabna awgeed iyo qadarinta ummaddu idin haysa ciidamada, waayo waxay og yihiin waxaa u tarteen iyo waxaa gashaan iyo duruuftaa ugu shaqaysaan. Intaa kadib maanta Somaliland iyo raggiina halkan jooga badankooda waayo araga oo 40kii sane u dambeeyey ciidan uu soo hayey oo wixii ka dhacayay geeska ogaa. Somaliland maanta cid walba oo jaara dhinac walba, hadday bari tahay, hadday galbeed tahay, hadday waqooyi tahay, hadday koonfur tahay, Somaliland haddaynu hayno waa nin walba gacan nabadeed iyo walaaltinimaynu u taagaynaa. Ninkii inagu diidaa weliba waa kula baryaynaa, waxa war shaydaanka iska naar, annagaa dagaal iyo rabsho iyo hawl soo dhammaysanaye rag nabad waxaan ahayn kuma haynee, bal cawd bilayso. Ninkii loo taag waayana dee waa suranaho abaalkii baynu ka horaamin doonaa haddii aan la idhahdo. Puntland deris baynu nahay, hal qodob baynu isku haynaa keliya oo aad loo xaligi karo. Waar Afrikiba xadkii Afrikay ku dhisan tahay isticmaar ka tegey, xadkii Ingiriiska iyo kii Talyaaniga inoo dhexeeyo. Afrika oo dhan baynu la qabnaa, waa sharci internationala. Haddii wax la kala qoonsadana si wanaagsan oo afaa loo dhammayn karaa. Waa inagu nacasnimo inaynu colaad gelno dadkeenna deegaanka isku midka ah oo dadku xero colaadeed jooga waa khalad. Mar haddii la garanayo waxa la isku hayo Iyo garteedu halkay tegayso iyo waxa adduunka o dhan ka jira loo hayo, inaynu cunfi iyo dagaal isu keennaa waxay ila tahay waa nacasnimo. Innagu mowqifkaasaanu taagannahay. Labadeennaba dhibaatooyin waaweyn oo inaynu ka wada shaqayno oo ina haystaa jira. Waxaynu ka simannahay cimilada isbeddeshay, abaaraha waa ka simannahay, dhibaatada dadkeennu qabana waynu ka simannahay. Cadow kale oon labadeena midna oggolayn oo inay dowladnimo carriga ka dhisata aan oggolayn oo wax walba baabiinayaana waa jiraa, waa u simannahay. Markaa fariintan u dirnaa waxa weeye, war annagu cidna duulaan kuma nihin. Waxaanu isu dilaana oonu soo duulaana annagu ma garayno, uma soconno, laakiin xadkii isticmaalka qaybihi Afrika o dhan ay ka mid tahay ayuun baan leenahay noo joogo, inagoo walaala aan wada shaqayno. Fariintaasaan u diraya walaaladeenna Puntland, kuwa ka sheegaya Soomaaliya o dhan intaasaan u diraya. Laakiin waxa dhibaata ka dhacday mar walba ninka Xamar kursiga maalintaa fadhiistaa ilaa uu dab ku ooga Somaliland oo colaad ka abuuro saldhigi maayo. Kuwii hore aanu ogeyn, Xasan Sheekhna shalay wixii uu ku hadlay waa wada maqasheen. Shalay Xasan Sheekh maba jiraana, hadday doonayaan waxoogaa ay ku ceshceshaan, waana saxiix buu ka sugaya hadal o dhan. Waxaan filayaa taa inaanay Puntlandna la qabin dadkeedu, Dhuusamareebna la qabin, iyo maxay ahayd Galmudug, Kismaayana aanay la qabin dadka jooga wixii macquuli.
Khadar Faarax Khadar Rigax, Universal TV, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.